Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Ugu dambeyn maanta waxaa gacanta lagu dhigay qaar ka mid ah tuugadii dhaca u geysan jirtay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii iyo guud ahaan magaalada Nairobi. Laamaha amniga ayaa maanta waxay gacanta kusoo dhigeen rag tuuga ah oo ka kooban afar nin, saddex ka mida Ugandhes ahaayeen, halka mid ka mida ahaa Kenyan. Raggan tuugada ah ee laamaha amnigu ay gacanta kusoo dhigeen ayaa inta badan dhac u geysan jiray, weliba bartilmaameysan jiray dukaamada raashinka ee habeenkii shaqeeya. Sidaan wada ogsoonnahay, ganacsatada Soomaaliyeed ee iibisa dukaamada raashinka ee ku yaala guud ahaan magaalada Nairobi, ama jumla ha ahaado ama tafaariiqa ha ahaadee, 60% 70% waxaa ka shaqaynayay shaqaale Ugandhees ah. Laga yaabay qaarkood inay la shaqeeyaan ragga tuugada ah. Si kastay ahaato, booliska ayaa raggan afarta ah kusoo qabtay ayagoo wata hub gaaraya AK-47 oo hal ah iyo xabado gaaraya 30, laba bastoolad iyo 20 xabadood. Xagee baa laga soo qabtay? Bal waxaa ku saabsan muuqaalkaas weliba digniinta wata ayaanse halkan kugula wadaagi doonaa. Halkan idiin muuqata waa xaafadda Islii. Waxaan oo qalqi ah ee madax madow isku soo baxooda waxaa ka dambeeyey kadib markii lagu baraarugay laba nin oo cadaan ah iyo nin Kenyaan ah inta soo qaateen sameecado, makarafoonno, rabeen inay diinta Kirishtaanka ku faafiyaan xaafadda Islii. Raggan ayaa inta badan ku dhiiran jiray keliya inay kasoo muuqdaan xaafadaha Parkland, Westland iyo South C, qofkii waddada kaga hor yimaadana siiya buugaag afka Soomaaliga ku qoran, weliba lagu faafinayo diinta Kirishtaanka. Laakiin maanta wadkoodii baa galaa is leedahay. Waxay ku dhiiradeen inay la yimaadaan shaarica xaafadda Islii maalin cadday, Soomaaliduna indhahooda shanta yihiin. Maxaase ka raacay? Laftay qaadeen ayaa la jijibiyey. Bal waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Halkan waxaa kaaga muuqdo waa lamaane Kenyaan ah. Lamaanahan waa ay dhinteen. Sababta ka dambeysa geeridooda waxay ahayd markii ay rabeen inay isdhunkadaan. Dhunkashadii ay isdhunkanayeen ayaa sabab u ahayd in mar kaliya labadoodaba naftooda dayso. Lamaano walba ayay se dhacdaan qabsan kartaa. Bal waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan se u gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaadi ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhihantahay idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhihantahay idinkaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Aalaaba oo idinkaga mahad celinayaa tixgelinta codsigii ka dhanka ah like-gareynta iyo share-gareynta. Allah idin sharfay. Soo dhowaada. Guud ahaan intaana muuqaalada u gudagelin, waxaan idiin sidaa muuqaal baafin ah. Halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Muna Cali Cumar. Waxay ku nooleed magaalada Kambaala ee dalka Uganda. Halkan waxaa kaaga muuqata waa Muno hooyadeed. Habeenkiina ma hoyato, maalintiina ma harsato. Waxay baadigoobaysaa gabadheedii Muno. Jaani cirif halkay dhigtana waa la la'yahay. Subax ayuu waaga baryay. Kadibna Muno hooyadeed ayaa waxay ku tiri, "Hooyo, maanta waxaad noo karaysaa quraac ahaan malawax si ay reerka u wada quraacdaan." Kadibna Muno hooyadeed hurdadii ayay isaga laabatay. Muno hooyadeed waxay soo toostay 3 sax subaxnimo. Kadibna waxay weyday gabadheedii. Waxay u cilo dhaamisay dadyoogii deriska ahaa, ayadoo bal weydiinayso cid alaale ciddii aragtay Muno. Hooyo Soomaaliyeed oo jaar la eed ayaase waxay u sheegtay Muno inay aragtay iyadoo bac iyo boorso dhar ku wadata, kadibna raacaysa bikibiki ama mooto, cid walba sidii u taqaano. Kadibse hooyadan idiin muuqata ayaa waxaa soo wacay telefoon. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Gabadhaada Muno aniga ayay afduuban tahay. Haddii aad rabto gabadhaada inaa heshana, waa inaa iisoo dirtaa lacag gaaraysa $500." Hooyo waa beer wax dhalay. Si deg deg ah ayay lacagtii oo qofka taleefanka ka soo wacay ka dalbaday u dirtay. Kadibna nambarkii taleefanka waa la dansaday. Adiga ayay fariin kuu sidaa, weliba kaa codsanaysaa inaad qayb libaax laka qaadato soo celinta farxadda hooyadan habeenkiina hurdin, maalintiina aan harsan. Bal waa kan muuqaalkeeda iyo codsigeeda, aan isla daawano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan baafinaynaa gabar Soomaaliyeed oo ku dhintay magaalada Kambaala. Maama Faadumo, soo dhawow. Gabadha goormay kugu wardambeysay?
Gabadha waxaa igu wardambeysay subaxdii Sabtida 2 saaci bar anoo jiifa ayay waxay iga tagtay. Adii 2 saaci bar anoo hurdaya ayay kicisay. Waxay tiri, "Hooyo, maxaan quraac kariyaa?" Waxaan ku iri, "Mala wax noo dub." Waxay tiri, "Haye." Quraacda ayadoo karinaysaan seexday. Hadhow 3 saac markay taan soo kacay, ma joogto.
Marka waxaa lay sheegay inay gabadhii baxday. Maamaa marka ii maanta waxay tiri gabadhaadi boodhay raacday, ayadoo labisan oo handbag wadata oo muxuu ahaaye bacna gacanta ku sidata, dharkeedii waxeedii wadata ayay boodho raacday. Marka ilaa markii iyo hadda inta ka dhexaysa waan raadinayay. Doraad ayaa nin wuxuu yiri gabadhaadaan hayaa ee lacag madax furashaa keen, $500 iga qaaday. Kadib haddana taleefonku dansaday. Lambarkayga waa 0740700585.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa codsiga hooyada Soomaaliyeed inaad si wacan aada u daawateen. Qof walba oo Muna meel ku arkay, waxaan si naxariis leh kaga codsanaynaa inuu si deg dega ula soo xiriiro hooyadan Soomaaliyeed, habeenkiina aan hoyan, maalintiina aan harsan, cunana jidiinka aan marin karin, baadi goobaysa gabadheedii habeen iyo maalinba. Ugu yaraan aanu u wada duceyno inuu Ilaahay si nabadgelyo ah gabadheeda ee dib ula midowdo. Aamiin. Muuqaalka ugu horeeyo maanta, ugu dambeyn waxaa gacanta lagu soo dhigay qaar ka mida tuugadii dhaca u geysan jirtay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii iyo guud ahaan magaalada Nairobi. Laamaha amniga ayaa xaqiijiyey inay gacanta ku soo dhigeen rag tuuga ah ee ka kooban afar, saddex ka midan yihiin Ugandhes, halka mid ka midan ahaa Kenyaan. Raggan ayaa inta badan bartilmaameysan jiray dukaamada raashinka ee habeenkii furan. Sidaa wada ogsoonnahay, dukaamada raashinka ee Soomaalida ee ku yaala guud ahaan magaalada Nairobi, ama jumla ha ahaado ama tafaariiq ahaado, inta ugu badan 50%, 60, 70 waxaa ka shaqeeyo shaqaale Ugandheesa. Soo lagama yaaba qaarkood inay la shaqeeyaan tuugada dhaca u geysta ganacsatada Soomaaliyeed ee iibiya dukaamada raashinka. Haddaba laamaha amniga ayaa xaqiijiyey raggan tuugada ah inay dhac ka kala geysan jireen xaafadaha kale ah Pangani, Islii, Majengo iyo South C. Si kastay ahaato, luuqluuqmarow laazim laamigu ayuu yimaadaaye, raggan gacanta ayaa lagu soo dhigay. Booliska ayaase ka warbixiyey AK-47 kan ay gacanta ku dhigeen in laga keenay meel ka baxsan magaalada Nairobi. Raggan ayaase ugu dambeyn maxkamad lasoo taagi doonaa. Kiiskooda iyo wixii warardheeda kasoo kordhana muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga halkaan idiin muuqata waa xaafadda Islii. Waxaan oo qalqi ah ee madax madow isugu soo bixidoodana waxaa ka dambeysay kadib markii ay ku baraarugeen labadaa nin cadaanka ah iyo ninkan Kenyaanka ah ee inta makarafoonno sameecado soo qaatay ku dhiiradeen inay ku dhex faafiyaan diinta Kirishtaanka xaafadda Islii. Markii hore raggan cadaanka ah ayagoo boorso wata, buugaag afka Soomaaliga ah loo bedelay ee lagu faafinaya diinta Kirishtaanka, ayaa waxaa lagu arki jiray ayagoo dhex socda xaafadaha sida Parklands, Westland iyo South C iyo xaafado kale ee Soomaalida ku yar tahay. Wadadan u istaagi jiray qofka Soomaaliga marka kor yimaadana buugga leefarta ka saari jiray, bal si ay ugu soo biiraan diinta Kirishtaanka. Laakiin maanta warkii hore war soo dhaaf, waxay si toosa usoo galeen, weliba ku dhiiradeen xaafadda Islii ayagoo sameecadahooda, makarafoonadooda wata. Maxaase ka raacay? Laftay qaadeen ayaa isla jibiyey. Bal siday wax u dhaceen muuqaalka yaan isaga kay dhex baxo.
Haya, hawa ni waria Waislamu sasa.
Ukubadisa ukasiki isabu waninfi aan mahayeli ila kumaaburi.
Wacheni kufukuza watu wa Mungu.
Hapo karibu, hapo karibu, hapo Tanzania.
Haya, hawa ni Wakristo wanafukuzwa huku Eastleigh. Umeona, beba mawe kabisa. Eh, eh, eh.
Tokeni hapo oya, tafadhali tokeni hapo.
Ah, hawa ni Waislamu wanafukuza Wakristo mbio, wanawapiga. Hapa ni Eastleigh.
Eh? Hii ni simu. Hii iko live, live and direct. Ah, hii inaweka direct. Hiyo inaenda. Wanapigwa. Wanapigwa hawa. Unaona Waislamu tabia zao na wako Kenya. Na wako Kenya hawa. Wengine ni wa Somalia. Hii ndio tabia ya Wasomalia sasa. Ona, ona tu. Oneni. Wakenya, oneni sasa. Guys, what's this? Eh? You see what's this now? Eh? Hawa ni Wasomalia wanapiga hawa ni Wakristo wamehubiri injili hapa Eastleigh. Umeona? Ona, ona, ona. Ona, ona, ona. Ona, wanawapiga. Serious. Ona, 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 ona venye wanapigwa. Ona! Unaona venye wanapigwa? Unaona venye wanapigwa? Unaona venye wanapigwa? Hapa ni Eastleigh. Ona, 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 ona. Eh? Oneni tu venye wanapigwa. Hawa ni Wasomalia. Hawa ni Wasomalia wanapiga hawa juu ni Wakristo. Na hapa si kwao. Ukienda kwao huwezi fanya vitu kama hizi, unaona? Ona venye wanapiga hawa watu, ona.
Haddaba daawade, raggan dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ee gacanqaadka raggan u geystay miyay ku saxan yihiin mase waa ay ku qaldan yihiin? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu cabiri kartaa. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqda waa lamaano Kenyaan ah. Lamaanahan waa ay dhinteen, waxay sababsadeen geeridooda kadib markii ay go'aansadeen inay isdhunkadaan. Dhunkashadooda ayaa waxay sabab u noqotay inay mar keliya nafta hal mar wada waayaan. Sidee bay u dhacday? Bal mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ayaase muuqaalkana la wadaagayay, aan isla daawano.
I'm with my boyfriend.
Qooq is not easy baan maqli jiray. Qooq is not easy. Wiilkaan iyo gabadhaan sidaasay yaa aayar gaariga may waddada dhinaceeda inta dhigtaan, ay kala dhargaan, ay kala bogtaan, kadibna ay safartooda sii wataan. Waxa ku dhacay waad arkaysaan wiilkan iyo gabadhan. Yah, baabuur bay wateen, dalxiis bay isugu jireen, highway bay saarnaayeen. Hal mar unbuu wiilkiis yidhi, "Kaale gabadhaada, xalwadaada yareed kaale hal mar sidaa u goosan," buu is yidhi. Arha goosan lahayda waa ku tageenba. Weligaa iyo Allaha, adiga oo wadda highway saaran, saaxiibadda ama gabadha jacaylkaaga ama xaajiyadaada hore kuu saaran tahay, ha isku dayin in aad intaa madaxa saas soo qabato. Yaa hal mar ha isku dayin weligaa. Axsan baabuurka meel geesa dhigto, waddada qarqarkeeda dhigta, halkaasi ku kala bogto, xaajidiinna sidaa rabtaa u kala guto. Laakiin adinka oo wadda highwaya saaran, ha isku dayin marnaba inaad xaajiyadaada madaxa ka soo qabto oo aad ayada dhanbaa isku dayda sida tufaaxa inaad dhinac ka goosato. Ha isku dayin weligaa, never ever ha isku dayin. Haddii kale sidaan oo kale kugu dhacaysa.
Daawadayaal, waan filaya ugu dambeyn muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Lamaano walba oo Soomaaliyeed ee saaran highway, weliba gaariga ayaga wada, waxaan filayaa inuu muuqaalkan uga cadi iyo waano ugu filnaan doono, weliba ay ka taxadiri doonaan xilliga ay wadaan gaariga, labadooda kalina ay yihiin in ay taataabasho iyo dhunkasho iyo sheekooyinkaas ay isku gelin. Haddii kale qofka hal maskax ayuu leeyahay ee tanoo kale u qabsan. Haddaba lamaanahan ayaa la sheegay xilli ay saarnaayeen wadda highway ah ay go'aansadeen bal inay isdhunkadaan. Inta yar isku mashquulsanaayeen ayay waxay ka daba tageen gaari loori ah. Shilkii ay galeenna halkaas ay nafta ku wada diisay. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Hadday sitaa booqashadaad ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadi ku dhaantay kaga codsanaa walaal inaad ugu soo biirtaan oo channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhaantay kaga codsanayaa Qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu laagtay shartiisa uu keen daro si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed.